مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
السلام عليكم يا مصعب، يا حمزة. وعليكم السلام. كيف حالك؟ حالي طيب. صليت الظهر؟
Duhur ma tukatay?
نعم، صليت الظهر.
Haa, duhur waa tukatay.
كم عدد ركعات الظهر؟
Meeqaa ragcaa salaada duhur?
أربعة.
Afar ragco.
هل تغديت؟
Ma qadaysay?
نعم، تغديت.
Haa, waa qadeeyey.
مع من تغديت؟
Yaa la qadaysay?
مع أبي وأمي وأختي.
Hooyaday wa aabbahay, walaashay.
وأين أخوك؟
Aaw walaalka?
نائم فوق السرير.
Sariirta dusheeda jiifa.
متى يقوم من النوم؟
Goortuu hurdada ka soo kici?
يقوم من النوم بعد العصر.
Salaada casar kadib uu soo kici.
أين يذهب بعد العصر؟
Casar kadib intuu aadi?
يذهب للنزهة.
Indho quraxsi uu aadi.
أين يتنزه أخوك؟
Goortuu ku soo laabo, intuu indho ka soo quraxsan?
يتنزه في الحديقة.
Beertuu indho ka soo quraxsan.
متى يرجع للنزهة؟
Goortuu indho quraxsi ku soo laaban?
يرجع قبل المغرب.
Salaada maqrib ka hor ku soo laaban.
كيف أصبحت يا مصعب؟
See ku waabariisatay, Muscabow?
أصبحت بخير.
Ilaah mahad iska leh.
كيف حال أبيك؟
Xaaladii aabbaha ka waran?
بخير والحمد لله.
Ilaah mahad iska leh.
ماذا تحمل بيدك؟
Maxaa gacanta ku wadataa?
أحمل محفظتي.
Boorsadayda gacanta ku wataa.
ما الذي فيها؟
Maxaa ku dhex jira?
فيها كتب ومسطرة ودفتر ومرسمة.
فيها maxaa ku jira? كتاب kitaab, ومرسمة buula, ودفتر buug, وقلم qalin.
كم فصل في مدرستك؟
Meeqaa kalaas madrasada?
مدرستي ستة فصول.
Lix.
حمدا لله المنان ذو الخيرات عظيم الشان. حمدا لله المنان ذو الخيرات عظيم الشان. أكرمنا ربي بضياء من شرع هادي الرباني، من شرع هادي الرباني. فهنيئا للطالب منه
Cilmi la'aanta iyo jaahilnimada ku keenay. Duruuf adag baan ku baran, daryeel darsinaa ma helin, dadaal macalinaa ma arag, dulwaaxida ii damqada, dadkana kuma lihi walaal, waxaan u eegaa jahliga. Jaahilnimada dacalkayga taal ayaa daba socotay, darxumo badan baan qabaa, duubkayga waxaa ku shidan dabka waayuhu i sudhay. Handooro mar baan lahaa, damiir toogan baan lahaa, inaan dadka caawiyo, digtoor noqdo waan jeclaa, waxaase aanan dikaamayaa dantii waayaha xidhay. Dulliga noloshaan ku jiro diifteeda waxaan arkaa da'dayda markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon. Ayaankooda cilmi ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dariis maryaha duuga ee qubtaan.
U baahanta insha Allahu annagana xilka haddii Ilaahay nagu guuleysiiyo madrasadan kor baan u qaadi doonaa haddii Ilaahay yaraado. Taasaytana waan idiin sheegaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ayagan u mahadceliyo waalidiinta macnaha ka qayb qaatay in ilmahooda maanta ay meeshan ay gaaraan. Macnaha waalidiintana aad baan u mahadcelinayaa. Wax aan ku farxaan aragnay, saas kuwada dadaalkaas nabada ilmaha saas waxaa loo baray insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan ku yar darsado. Waxaa ila fadhiya walaalkii Xasan Geelle oo asaga nin siyaasi ah oo ka taagan ay dhahaan Afweyne soo dhawow Xasan. Waxaa kaloo nala joogaa ninkan ay dhahaan Khayrow oo asagana ka socda walaalkii Naasir Juuxle, asagana uu soo wakiisha, asagana nala joogaa. Marka taasi waa ogaanaysid. Walaalayaal, maanta waxaan idiin sheegi rabaa Qabanqaabadan wax baan ku ogaa, waqti dheer baan iga soo socodsiiyey, waana ku dhex jiray inay maanta xafladan ay dhacdo. Waxaana insha Allahu aan ku dadaali, haddii Ilaah yidhaaho, haddii inaan gacmaha isqabsano, aanu diinteena aan xoojino insha Allah. Carruurteena diinta maxaa weeyaan waa lafdhabarkii ummadda. Marka insha Allah waan ku dadaalaynaa inaanu macnaha wax badan ka qabanaa haddii Ilaah yidhaaho. Madrasadan bes ma aho, madrasooyin fara badanna way jiraan. Insha Allah inaan garab baan siin doonaa si oo macnaha ummaddeena ay u horumarto haddii Ilaah yidhaaho. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Subxaana ugu sugan tahay oo kulankan iskuulkan keenay. Arrinka maanta aan u joogno waa waxa adduunka loo joogo, waa waxa loo noolyahay. Noloshan, dhaldhalaalkan, guryahan, shaqadan, markii adduunka laga tago waxa loo baxsanayo waa intaa yar ee ilmahan yaryar een dhalnay ay noo sheegaayeen. Laakiin waxaa nasiib darre oona jirto oona xaqiiqi ah dadka Islaamka diinta in lacag la gacan bidixaynahay. Annagoo dhan bay naga simanta, waayo annaga ilmaan dhalnay, iskoolada aan geynaynay iyo dhaqaalaha aan ka bixinayn iyo ilmahan waxay u baahan yihiin wax isla ma laha. Ilmahan annaga hadda iskuulka geynay ee primary ee class 3 17,000 baan ka baxsadaa ani. Laga yaabo inaan ka daahinin sheekha dugsiga ama maxaa la dhihi jiray iskuulka lacagteeda in la daahinin baa laga yaaba oo si joogto ee loo bixiyo. Laakiin 2,500 ee taxfiidka waxaad arkaysaa inay yani isjijiid ay gelayso. Keligay iguma koobnee, dadkoo dhan bay ka siman yihiin. Waxaad kaloo arki bal salaad subaxii markuu iskuulka furan yahay haddaad soo baxdo ood waddada soo qaado, hooyooyinka waxaad arkay ilmo yaryar bannaankii dhaxanta la taagan, ilmihii yani labiska loo xiray iyo waktiga lagu bixinay iyo bannaanka la taaganahay. Salaadii haddaad soo baxdo 11 saac iyo bar, gaari ugu horreeya socda waa iskool, gaari yeeloo qadar, laakiin ma arkaysid hooyadii ama waalidkii dhalay oo ilmihii intay qaadaan oo geynahayaan ee taxfiid. Horta waa nasiib daro, laakiin alxamdulilah dhinac kale haddaa ka fiirsana waxaa soo baxay waxbarashada xagga diinta aad bay u sarraysaa. Laakiin waxaan sheegaya waxaa waaye un gacanta inay si fiican lagu qabto. Aniga waxaan u mahadcelinahayaa waalidiinta, khaasatan hooyooyinka. Waxbarashada maanta diini ama maadi haddii la dhaho, ilmaha waxaa wax ka og hooyooyinka. Hooyooyinka ayaa aad wax og. Waxanna waa wax aad adiga yacni naftaada ka qaada oo naftaada sii. Adduunkana cunugii cunug fiican oo wanaagsan oo tarbiyeysan oo akhlaaq luu noqon, aakharana adigana waa intifaacsan doontaa. Waxaan kaloo mahad u celinahayaa culummada.
Machad Ibnu Xibbaan Alislaamiya waxaan idinku salaamayaa horta marka koowaad salaamka Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga kulley musharax ma ihi, laakiin martida mudane Yuusuf baan ka mid ahay. Aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa xaflad laga soo qayb galo waa midda ugu quruxda badan uguna sharafta badan waaye tan maanta aan joogno, oo maxaa yeele hadda meeshan aan fadhino ajir baa noo socda. Marka waxaa la jiray aad baan u faraxsannahay inaan farxaddan meeshan xafladdan aan kasoo qayb galno. Machad Ibnu Xibbaan Alislaamiya marxaladihii uu soo maray, sheekhana Sheekh Macruuf baa noo sheegay 2014 December in la bilaabay, oo marka hore taxfiid uu bilaabay sheekha noo sheegay. Kadib haddana fasalo lagu kordhiyey oo maantana uu yahay Machad Ibnu Xibbaan uu yahay Alislaamiya. Dadkii wadaadihii iyo culummadii ugu horreeyo Sheekh Macruuf oo arrintan soo dhisay oo meesha maanta ay joogto soo gaarsiiyey, aad baan idinka mahad celinaynaa. Lafdhabarta bulshada ayaa tihiin, maxaa yeelay culummada shaqada ay hayaan aad baan u garanaynaa, soo maaha? Annaga waalidiin markaan nahay, waalidka labaad oo ilmaha waxaa waye macallimiinta waa ilmaha yaryar, dhalinyarada aad u yar, gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan oo wejigooda ifaayo, dadka soo barbaariyey oo Qur'aanka iyo axaadiidta iyo axkaamta ku shubay. Wallaahi runtii dhiirigelin iyo garab bay aad nooga mudan yihiin oo wadaadaha iyo macallimiinta, maxaa yeelay cunugan yar, annaga waalidiin baan nahay, cidda markaan joogno cunuga labada maalin fasax yahay aad baan u dhibsanaa, laakiin ka fikir qofka shantaa beri ay la joogaan oo haddana tarbiyeynaya oo Qur'aankan iyo axkaamtan iyo axaadiistan quruxda badan ku Insha Allahu tacaala, culummadeenna oo sheekhana Sheekh Macruuf u horeeyo iyo culummadan kale, ma idin mooganin waxqabadka quruxda badan iyo bulshada aad u haysaan. Waa idinka warqabnaa, waan idinla socnaa insha Allahu tacaala. Kulley mudanahan wuu joogaa, saa sheegteen. Haddii kursiga uu soo galana, insha Allahu tacaala, garab weyn buu idiin siin doonaa. Aad baan u faraxsanahay maanta, farxaddii lama soo koobi karo. Machad Ibnu Xibbaan Alislaamiya waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, machadka macadyada ugu weyn Gaaris inuu noqon doono. Ilmahan yaryar ee quruxda badan ee maaragtay horteena maanta ka muuqday waa wax aad loogu farxo. Meeshaasna waxaa soo gaarsiiyey culimmadeena soo gaarsiisay. Insha Allahu tacaala, ajir aan la soo koobi karna, xasanaad Allah idinka siiyo. Aad baan u faraxsannahay, aad baan u mahadsantahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum بارك الله فيكم، جزاك الله خير.
بسم الله. إن الحمد لله ونستعينه ونستهديه وتوكل على الله. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، culimada, macallimiinta, hooyooyinka, carruurta, marti sharafta, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii noo doortay islaamnimada. Islaamnimada waa shay cajiiba waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslim buu naga dhigay. Ilaahay wuxuuna siiyey diinta qaaliga ah ee hadda maanta ninkii istaagaba ku naaloonhayo, annagoonan arji u qoranin, xogtana u sheeganin buu Ilaahayna siiye, muslim naga dhigay. Ilaahay gaal nagama dhigin, Ilaahay baan ka magangalle. Waxaa waaye aad baan u faraxsanahay maanta. Faraxnaga waxaa kow ka eh ilmaha yaryarka eh ee arrimahaas cajiibka ay soo jeediyeen, Qur'aanka, xadiiska iyo maaragtay waxyaalaha faraxa la soo jeediyeen, arrimaha maaragtay lagu farxo waay. Marka waxaan kaloo maaragtay ku faraxsannahay culummada, khayr Allah idin siiyo. Culummada nuur waay. Culummada oo joogtana waxaa waayay cajiib waaye, waa arrin cajiiba waay. Saad ogsoon tihiin walaalayaal, culummada waa nuur waay, Ilaahay baa noo soo bixiye. Culummada waxay dhaxleen ambiyaday dhaxleen, xoola iyo dahab iyo diinaarka may dhaxline, waxay ka dhaxleen diin bay ka dhaxleen. Diintana waa shay qaaliga waaye. Qur'aanka munasalka Ilaahay uu soo dejiyey oo waxba aan lagu dari karin, waxbana aan laga goyn karin, 14-kii boqolka Qur'aanka iyo culummada xambaarsan yihiin. Markaan dib u nayar noqdo, culummada intay joogtay qiyaamaha ma dhacayo. Culummada markii la tirtiro oo eber laga dhigo, qiyaamaha dhici doona, sidii nafsisheeg maanta ay ku caddahay. Intaa waa gogoldhiggii. Inta labaad, waxyar baan culummada yaan gubaabin u sheegi rabaa. Culummada waxaan dhihi rabaa, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka daalina wada. Allah idin barakeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah baa Abu Hurayra radiallahu canhu baa wuxuu yidhi, dadkii suuqa joogay buu u tegey. Wuxuu yidhi, masaajidka xoolaa lagu qaybsanayaa, masaajidka xoolaa lagu qaybsanayaa. Dadka bini aadamka xoolaha aad bay u jecel yihiin. Masaajidka xoolaa lagu qaybsanayaa. Markaasaa lasoo diray. Masaajidka haddii la imaadaybu, qof sujuudsan iyo qof Qur'aan akrinhayo iyo qof gacmaha taaga Ilaahay barin baa meeshii loogu imaaday. Waxaa la Abu Hurayrow, xoolihii la qaybinaya aawo? Xoolihii la qaybinaya waa kuwan, buu yidhi. Nabi Maxamed waxaa laga dhaxlay iyo ambiyada Ilaahay sidan baa laga dhaxlay, buu dhahay. Marka adduunyadana waa wax iska yar, waa wax iska tegi doonto. Shayga marka loo baahan yahay geesta gacanta midig inaan ku qabanno waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinta Ilaahay waaye. Saa ogsoontiina, adduunkiina ma kala maarmo. Hadda wadaadka wuxuu yidhi, dadka doorashada soo galeen kama maarmo dhahay. Maaragtay macadka iyo Qur'aanka iyo maaragtay madrasooyinka arrimahaas nala qabanayaan lagama maarmo, sababtoo ah fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan baaba la isku xiray, adduunkii aakhiradii baaba la isku xiray.
Sidaa awgeed baa waxaan maaragtay aad maaragtay idin maaragtay idiin soo dhaweynaya culummada, aad baan idinku mahadnaqhayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqhayaa waalidka. Waalidka waxaa la yidhi budaqabe iyo biyoqabe isku baahan. Haddii aad waxoogaa biyo la imaado, waa inaad intoo yaroo maaragtay lagu walaaqdo oo raashinna la helo. Wa budaqabe iyo biyoqabe waa culummadii iyo maaragtay waalidkii way. Marka haantii ugu samay ku dhashaaye, waalidkii iyo culummadii baa ilmahan intan soo gaarsiiyeen oo waxaan sidaas u bareen. Weliba wadaadku wuxuu ka hadlee, wuxuu yidhi hooyooyinka waa arrinta maaragtayay yaa aad maaragtayay yaa loogu mahadinhayaa. Hooyada dhaftigeeda aabbihiina uu ku laran yahay. Haddaan dhahno hooyo kelibaa meel maaragtay shaqada qabani, hooyada moogta aabbaa meel dejiye ilmihii iyo hooya maarta hooyihii iyo aabbihi ilmihii isla dhaleen. Marka waxay ahayd waa laba kaalin waay. Ninka reer baadiyaha ee xoolaha shubaa garanay, markuu ninka hoose biyaha soo daro, waa inuu midka kore u dhiibo siduu darka ugu shubo. Sidaas waay, hooyadii iyo aabbihii way isku kaban yihiin, sidaas waay. Sidaa awgeed baa maaragtay labadooda waxay ku mahadsan yihiin waalidkii, waa hooyihii aabbee bay labadooda ku mahadsan yihiin. Sababtoo waxaa waaye ayagaa intan soo gaarsiiyeen, ayagaa maarata Qur-aanka gacanta qabteen, ayagaa maarata macallimiinta Qur-aanka gacanta qabteen. Marka ayaga aad baan maaragtayay u soo dhawaynaynaa, ku mahadinaynaa. Intaa ka bacdi, nin la yidhaahdo Naasir Joofla jira. Naasir Joofle wuxuu ka taagan yahay meesha la yidhaahdo Garissa Township. MP buu ninkaa u taagan yahay, waa xoogaa cilaan aan cilaaminhaya waaye. Marka ninkan gartay fadhiyana galbeed buu ka taagan yahay. Saad ogsoon tihiin, annaga waxaan deganay meel dhow magaalada moogta way noo weynaatay, ilaa markaad inta u daba raacdo Korkora bay ku dhowdahay, markaad inta aadana waxay ku dhowdahay, maxaa ku idhahdaayey, Jaangur baa magaalada gaartay. Inta markaad u daba raacdana waxaan joognaa Modikaarey iyo Faryar baan maanta magaaladeena. Alxamdulillah, Ilaahay baa noo barwaaqeeyey. Inta markaad maanta iyadana dhicisayba kusii dhowde magaalada, waxbaba iska moga, Nairobi bay magaalada ekaatee. Aniga hadda kolley waxaan ka imaanay meel dhaho Bula Madiina ka imaanay. Bula Madiina waa galbeed, meesha oon baa loogu rafaaday gawaari biya maartaa iyo biyaha oo meelaha laga soo dhaamiyo oo biyahoodaba dhane ilmaha caloosha ka qabani baan aad ugu rafaadnay, walaalayaal. Wiig laba wiig baa wadaadka noo imaaday. Aniga aabihii waan aqaanaa, hooyadiina Aamina lahay waan garan, aabihii waa dadkii magaalada ka joogay oo magaalada kusoo wada xamaalin jirnaa. Isaga nin yar waaye. Maalin dhow baa la tusay ninka, waxaa la yidhi galbeed buu ka taagan yahay. Sida asagoona soo gaarin oona arkina wax baan rabaa una dhihin ubaa biyo didii una soo galay. Biyaha maxay ahayd? Marka hore intay ku maqnaayeen ya markaasa haamanka buudhal haamanka bixiiban, war amay go'aan, war amay go'aan buuxsanaba wiilka. Markaasaa marka cilaankii baan maqalnay, wiil yar oo la dhaho Yuusuf Axmed Baari waa galbeed ka istaagay. Koo waxa biyaha fura waa asaga oo biyaha marka horta ku maqnaayeen. Webigii waa kani mogtay, webigii soo kan maro hadi webigii waaba kan, webigii gadaal maro, meeshuu ka imaadana kama dhammaado, meeshii lagu shubina kama buuxsamo. Waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wiilka yar ee barakaysan, aniga hadda naftigeeda idinla hadlayo, anigu dhowr bilo anoon biyo arkin unbaa waa beriyo oo masaajidka ka imaaday, unbaa arkay ciddii oo beebadii haama gashatay biyo la dhaaminayo. War biyahan maxaa waay, aabbo? Waxaa la yidhi wiil yar oo Axmed Baadi u dhale, Axmed Baadi middaa sheegi ma garanaysaa dogo, baa biyihii maaragtay loo fure oo biyaha intay ka xirnaayeen ma ogi. Hadda kolley habeen ku socdo meeshuu ku istaaga asagaa garana moogta, meeshuu ka fura asagaa garanay. Marka
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafka kasoo qaybgala xafladda aad u quruxsan iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Wixii aan sheegi lahaa hore loo sheegay, laakiin waxaan leeyahay markaa ka harin. Saa ogtihiin baa wixii lasoo bandhigo wax diin wax maadi ma jirin. Ardaydan juhdiga lagu bixiyey, waxaan Qiimaha iyo qaayaha ay soo gudbiyeen, horta Ilaaha barakeeyo. Macallimiinta inta soo gaarsiiya Ilaaha barakeyso. Run ahaantii macalinka meesha uu bulshada ugu jiro waxaa uu garan karaa ninkii macalinka. Ilmaha markay xaafadda joogaan iyo markay macadka joogaan isku mid ma. Macalinka markaa shaqooyin badan buu hayaa, khaasatan macalinka Qur'aanka baraayo, axaadiista baraayo, fiqiga baraayo. Marka waxaan leeyahay waalidiin haddaan nahay, macalinka si gaar ahaaneed aan u fiirino, ardaygana aan ka warhayno. Canuga ayaa loo soo diray madarasada keliya. Maxaa soo baratay, inta wax ku maraayaan, ha laga warhayo carruurta. Dhibka noogu badan haddaan macallimiina na haysto waxaa weeye, canuga waalidku uu keenay madarasada, kadibna kama warhayo. Waxaa laga yaabaa maamadii in la hargeyso keliya. Aabihii intaa uu soo shaqeeyaa. Haddaan nahay waalidiin, haddaan nahay macallimiin, ilmaha si hoos ha loo ogaado. Oo haddii la rabo ilmaha horumar ay gaaraan. Midda kale aan leeyahay waxaa weeye, waa hor u socdaa. Wax kasta oo bilaaw ah mise wax walba oo la bilaabo dhibkiisuu leeyahay, dhibkiisuu leeyahay. Horaha loo socdo, waxbarashadana ilmaha heer sare la gaarsiiyo. Inaan hadal kusii dheeraado ma rabin. Wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waana mahadsantihiin. Soo dhawaada siyaasiyiinta iyo waalidiinta dhammaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaan dadka martida, hooyooyinka, ardayda, culammada, dhammaantiin waa idin mahadcelinaya. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, intaa kadib, kolley wixii aan sheegay hore loo sheegay. Waa hadal badna looma hadlo. Wixii aan ku hadli lahayn dadkii naga horreeyey akhyaarta ayaa hore u dhameeyay. Waxaan maaragta aan ku dirahayaa waa un taakiidin iyo sii adkayn. Sidaad ogsoon tihiin, waxbarashada diiniga asaaska u horreeya waa ina maaragta la helo oo macallimiin iyo arday. Ilaa laga soo bilaaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa dad soo gaarsiinaya waa culammada. Haddayna culammada jirin, maanta heerkan sooma ay gaareen. Wax walba asaas ay leeyihiin ama base bay leeyihiin. Waxa asaas ku ah waa culammada intaa soo gaarsiisa, khayr Allah siiyo. Ama macad ha akhriyeeno ama ha akhriyeeno, dugsi ha akhriyeeno ama darsi ha akhriyeeno. Lowla macallin jirin, maanta heerkaa lama soo gaarin. Ilaa qiyaamana waa socon insha Allahu tacaala. Marka khayr Allah idin siiyo. Horta waxaad xambaarsantihiin risaalada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ula socda, ajirna Ilaahay waa idinka siin. Midda labaad waa gurigii iyo asaaskii ilmihii meeshay ka imaanayeen. Dadkii hore oo reer baadiyaha Qur'aanka ku soo baran jirin waxay dhihi jireen, Qur'aanka waxaa lagu bartaa saddex shay: habar maaragtay qaris badan iyo cunug qaylo dheer iyo macallin dadaal badan. Maamada waxaa weeyaan dadka reer baadiyaha iyo sokor iyo raashinka hadda aan cunno ma ay jiri jirin, waa dad reer miyiga iska guuraya. Sanadkii waxaa laga yaabaa hal mar inaa la imaado magaalada oo laga qaato sokor laga qaato. Aad ay u jeclaan jireen sokorta waxa iyo raashinka magaalada laga keeno. Marka maamada waxay suubinaysaa labadoo kiilo kale ay qarinaysaa. Mar alla markay dhammaadaan sokortii, raashinka u dhammaado, ee cunugii leedahay ka soo yar macallinka, maalin walba sokora loo karin. Macallinka marka si gooni ahaan buu cunugu arkaya, waa ducayn. Ducadii waalidkii, ducadii maaragtay, maxaan ku dhahaa, macallinka labada wuu qaadan. Waxaa ka keensada waxaa weeyaan waalidkaa ka keena. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay maaragta macallimiinta ay ogaadaan, khaasatan dadka waalidka ah, maxaa yeelay macallinka waa waalidka labaad.
Culimada iyo ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan marka hore mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu noo ogolaaday saacaddan hadda aan joogno inaan halkan imaano. Dad badan baa xanuun la buka, dad badan oo saaka waa u baryo waxaa jira haddana aan soo gaarin oo dhinteen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saacaddan na soo gaarsiiyey ayaa marka hore ku mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa culamada diinka iyo waxaa weeyaan dadka marti sharafka ka soo qaybgalay iyo waalidka waqtigooda noo hureen oo halkan imaadeen. Waxaa kaloo waxaa weeyaan mahad iyo bogaadin leh ardaydii sidii sharafta laheyd waxaa ku soo jeediyeen aan arkaynay. Dardaarankayga wuxuu yahay, walaalayaal, waxaa weeyaan diinta.
Subxaana wa tacaala uuna siiyey, oona noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala in anaga mas-uul ka nahay. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Maanta ayaan idin dhammaystirnay diintiina, weli Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ma yidhaahnin diintaydii, diintan cid gooniyo iskale ma jirto, diintaan anagaa iskale. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Ilaahayna wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, diinta iyo kitaabka Qur-aanka aan ku siinay adigana waanuu ku yahay, qoomkaadana waanuu yahay, maalinta qiyaamana waa la isweydiin doonaa. Marka dhammaanteen baa diinta mas-uulka eh. Waad arkaysaan markaskan ilmaha waxa ay soo bandhigeen iyo sida uu araajaysan yahay. Marka markaskan anagu baa u maqan, cid kalo hadda maanta la sugi ma jirto. Dhaqaalaha maraakista Islaamka waxa uu ku jiraa muslimiinta jaabkooda ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala waalidka iyo marti sharafka isku imaadeen, waxaa la doonaya arrintaas inaan ka danqanno oo arrintaas iyadu waad arkaysaan meeshan hadda ilmaha hataa ma haystaan beeya xasan ay wax ku bartaan. Waxyaalaha koowaad ilmaha wax ka caawinaya inay waxbarashada kor u kacdo waxaa ka mid ah conducive environment inay helaan ay wax ku bartaan. Meeshan waa meel wade, waa meel siigo badan, hataa kuraas ilmihii ma haystaan, indheheen aana markhaatiye. Marka cid kaloo hadda wax ka sugeynina ma jirto. Insha Allahu tacaala arrinta aan u tashanno, macallimiintana ha laga farxiyo, mas-uuliyaddana saarana dhammaanteen aan dareenno. Midda kale waxaa weeyaan waalidka waxaa la doonaya insha Allahu tacaala inaad macallimiinta garab siisaan. Macallimiinta iyo ardayda inta badan way isku xiran yihiin, laakiin garabka maqan waa garabka waalidka. Waalidka waxaad arag moodaa inta ilmaha inta badan ay warka helin. Waxa adduunya qaraa waalidka uu ku liibaanayana waxaa weeyaan canugiisa markuu diinta baro. Ilmihii maanta iskuulka markaan geynay oo madaaristii iyo diintii lagala baxay, maanta waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo dhalinyaro iskuula soo bogeen oo waddooyinka la taagan, midiyo ummadda dhacayaan. Way soo bateen maanta. Waxaa yeelay canugii ma garanaayo xaqa uu waalidka ku leeyahay, xaqa ummadda ay ku leeyahay ma garanaayo, oo diintiisii ma garanaayo. Halkuu ka waxaa weeyaan asaaski waa ka hadlaa canuga. Marka insha Allahu tacaala ilmaheenna aan diinta barno, macallimiintana aan ka warreyno, macallimiinta waxaa weeyaan laga farxiyo. Waagii hore waxaa jiri jiray macallimiinta waalidka inuu shaah hoosta ka geliyo, waxyaalo badan lagu yeero. Hadda maalmihii hadda shii hataa waa goosteen waalidka. Marka insha Allahu tacaala isku dhex noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asxaabta kale ee kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anumahayga Maxamed Mukhtaar Yacquub oo naayib mudiirka macadka weliba u xilsaaran kor u qaadidiisa, kor loo qaado macadka. Waxaan asaasanay bishii Rajab, waa macad hadda bilaaw ah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala culummada iyo marti sharafka inay macadkan ay meel nagala saaraan. Anaga hadda soo qaban hala yar maanta in tusayno waa intaad ilma akrinayeen, waana ilmo yar oo aragnay insha Allahu tacaala. Waxaan aragnay magaalooyinka inay u badan yihiin dad weyn oo wax baranayo iyo dad Qur'aan bogay oo macad usii barnaayeen, laakiin ilmaha hadda waa ilmo iskuuley. Ilmaha hadda arkaysa waxay akrinayeen waa ilmo class 3, ku qaar waa class 2, ku qaar waa class 1. Marka insha Allahu tacaala waxaan u aragnay inay ilmaha yar ay fursad inay helaan.
Macallimiinta, maamooyinka iyo ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waqtaa u sii weyn ma qabiyo aan ka hadlo. Ilaahay uu maamaha ku celinaya. Martida meesha imaatay ayaan rabaa kow iyo labo inaan ooga dardaaro. Dugsigan waad aragtiin, wuu iska liitaa, barbara wuu ku yaalaa, siigada ilmaha indhahay ka geli, katiifado fiican ma haystaan, kuraas fiican ma haystaan. Macallimiinta inaan garab qabanno, haddaad soo geshiin insha Allah, sida hadda fadhigaa noogu dhigteen, fadhi kale inaad noogu dhigtiin, aad nala garab qabatiin dugsiga. Intaasumaan dhihi rabo.
Ha gabanina, duurkana ha gelina. Waxaan rabnaa inaad ka warhaysaan wixii 5ta sano waxay iska noqotay 5 beri. Ragga qaarkii way carareen markii maaragtay 5ta sano way dhamaatay, waxay dhaheen maca salaama, Allahna Allah. Laakiin waxaa la rabaa kolka hore inaad isqiimayso. Weliba wiilka annagan hadda meesha nala joogo, walaalkeen Yuusuf Axmed Baadi, aabbaha waa siyaasi soo ahaa, qoys siyaasiyiinaad ka dhalatay, qoys maaragtay hogaamiyahaad ka dhalatay, waa taqaanaa bahasha sida loola galgashe. Diinta garabsi, diinta garabsi, aakhiriya dambe waa ku liibaani, waxbana kaama dhimayso. Bal intaada yar xisiga adduunka waxaa la yidhahdaa adi waxba kaa goynin, dadkana wax u galaa jiro. Haddaad adi 100,000 keento oo dhowr nin oo asxaabtaada aad 100 100 ka soo qaado, wax walba waa baan qaban. Xirsigaas waa lagu liibaanaa, waa lagu maaragtay barwaaqoobaa. Marka waxaan rabnaa.
Maraakistan ayagaa iska dhismi doone oo annaga iyo cid kale cid dhistabe, annaga nasiibkeena inaan ka qaadano oo ka dadaalno. Midda labaadna waxaan leeyahay waalidiinta, waxaad yeelaysaan khayr Allah idin siiyo, hoos ha isu dhigina. Annaga waxaan xusuusannahay yacni jaamacadahan iyo madaaristan waaweyn Gaaris meeshay ka soo bilaabatay. Duqadeer Cabdi hadda uu inoo sheegaya markaas magaalada Ilaah bay inoo barakay, way weynaatay wallaahi, oo taariikhda soo martay Gaaris Buulcadaan tanaaba ka mid oo la garanayo. Buulcadaan, maxaa Buulcadaan loo yidhi? Dadka qaarkii waxay u moogi inay garanayaan in kale wuxuu Buulcadaan meesha loo yidhi. Marka Gaaris taariikh badan bay soo martay, maantana meeshaad arkaysaan bay maraysaa. Inta machad iyo inta jaamacad iyo inta maaragtay nicmo taalo, ayadoo Madrasa Najaax keli ay tahay baa la arki jiray, masaajidkana jaamica mosque iyo wax lamida uu yahay. Haddana maanta meeqaa masjid baa ku taalo, meeqaa machad baa ku taalo, meeqaa mutacalimiin joogtaa, meeqaa dictoor joogaa, meeqaa maaragtay wax baratay, imisa maaragtay maanta nacfi iyo barwaaqo u jooga. Marka waxa weeyo idinkana
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات والأرض ما بينهما ما شئت. إخوة الإيمان، martida sharafta leh, wasaaziga, culummada iyo keyrkeedba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markuu hore amale dad badan way garanayaan. Aniga magacay waxaa weeye Macruuf Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ahay culummada meesha akhrisa, haddana maamul haysa. Aniga waxaan ahay macallin, mudiirna waan ahay. Waxaan u mahad celinayaa mahadda koowaad Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hortay fursaddan qaaliga ee dahabiga, maqaamkan iyo makaanka meel ka khayr badan aan jirin ee Ilaahay sabab iyo aas-aas. Waxyaalo yar haddaan ka mid ummadda ku nool Kenya ee maaragta gaal iyo islaamba baaqan u diray waqti xasaasi ah baan ku jirnaa oo siyaasadda ay dalka maaragtay ugu dhex jiraa oo kuula dhicitaan uu fooda lagu soo hayo. Ilaahay midda ugu hore aan weydiisanayno waxaa weeye ee Rabbi tabaaraka wa tacaala aan ka baryano amni iyo nabadgelyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasiyo. Taasaan Ilaahay ka baryanaa. Midda labaad, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maaragtay ku-xigeenkiisa, hadduu yahay ku madaxweyne maaragtay madaxweyne kale la haysto, madaxweynimo ku tartamayo, hadduu yahay MP, hadduu yahay governor, hadduu yahay MCA, hadday tahay maaragtay woman rep, waxaan hadday tahay bulshada noocyadeeda kala duwan, waxaan idiin dardaarmayaa dalkan annagaa iskale Kenya. Waxa wax ugu horeeya ee nolosha iyo farxadda iyo qiimaha ay ku dhisan tahay waa nabadgelyada iyo amniga. Marka waxaan dardaarmi idiin dhaafaya aniga Macruuf Cabdiraxmaan, mudiirka Ibnu Xibbaan kan maaragtay macallimiinta dhigaana ka mid ah, mudiirkana waxaan idiin dardaarmayaa dhammaan ummadda mujtamac dal iyo dabad meel kasta ay joogaan inaan nabadda ku dadaalno, inaan nabadda ku dadaalno, khaasatan dadka walaaladan ee xilka u taagan. Waxaan idinka codsanahayaa ummadda sabota idin ay maaragtaa idin daba socdaan, meel aad istaagtaan inaad ku waansaan in aad maaragtaa nabadda lagu dadaalo. Nabad haddaysan jirin, quraxdan iyo wanaaggan kullitu maanta oomaan hajirin xafladda inay qabsootana ee nooma suurta gasheen, laakiin midda ugu horeysa waa nabadda somo, nabadda aan ku dadaalno. Marka midda kale aan idiin raacinayo waxaa weeye markaska maraakista sida ogsoontihiinba waxaa jirtaa marxaladooyin ay taagan yihiin. Ada waxaan maran bishii Carafa oo bishii 12aad sanadka 1443 baan ku jirnaa. Sanadka miilaadkuna waa 2002dii bisha toddobaad. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay taariikh 6 amase taariikh 7, taariikh 6 ay ku beegan tahay dugsigii ama markaskii Ibnu Xibbaan. Waxaan rabnaa xafladda inaan kusoo xirno. Xiritaankan aan xiranaynaa xiritaan muddo dheer oo xirnaanayo ma aho, waa xiritaan fusxo yar oo hal week aan qaadanayno. Xafladana sababtaan usoo dhaweynay aan usoo agaasinay waxay ahayd ummadda kale walaaladeena inay farxadda nala qaybsadaan, ilmaha annadana xafladda maaragtay aan u dhignay ee maaragta farxadda nala qaybsadaan, Waxaana ku maamuusayna oo kusoo dhaweynaynaa ciidda weyn ee la yidhahdo Ciidul Adxa, annagoo gogole iyo goonad u dhigano oga dhigano ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka dugsiga maanta oo taariikhda ay ku baahan tahay taariikh 6 ah, waxaan rabnaa inuu noo xirnaado haddii Ilaahay ka raali noqdo. Sabtida soo socota taariikh 16, hadda sabtida ciiddu ku aadan tahay, sabtida kale ee ka dambeyso waa taariikh 16 bay ku beegan tahay, ayuuna biidni Illaahi alkariim. Marka waalidiintana sidaas maaragta ka warqabayaan akhyaarta inoo maaragtay martida noo ah, dhallinyarada maraakiista ee noocyadooda kala duwan ka imaadeen, musharaxiinta, culummada wax la soo baray iyo kuwa maaragtay maantaba ilmaha ayagana barbar ka hayaan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waalidiinta sharafta leh, kulley toonigina waan isgaranaynaa, aad baan isku garanaynaa. Wallaahi uma wallaahi way ku hor fadhiyaan malihii ammaan tu agtey iyo tu Ilaahayba waa ammaanantihiin. Sababta maxaa yeelay waalidiinta reer Ibni Xibbaan wallaahi waxaan u maray inta markas haddii la wareego ama inta dugsi ee ka furan magaaladan Gaaris, waxaan u maran oo ani maanta aan isku xisaabinahayaa dadka ugu waalid fiican ee ilmahooda maaragtay maanta munaasiba in wax loo baro, waxay hayaana inay bixiyaan la jecel yihiin, inay yihiin kuwa maaragtay markaskan ilmahooda haystaan. Sababta maxaa yeelay macalinka dugsiga aad baa loo dhibaa. Arrin waxaa jirtaa marka aan taariikh 28 xilka aan qabto, aniga waalidiinta intaan ku fariiso waxaan dhegeysta, aniga nin dhallinyaraan haybaan, wiilka dhashaan baan haybaan, macalinkiina waan hay, hal waalid oo aan wacayn aan dhahay lacagteed ma jirtaan buuri. Laakiin aniga waxaan ballan idinka qaaday ilmihiina inaan wax soo saar u yeelno, tacliimna aan maaragta wixii Ilaahay karaankana uuna baraan barno. Ballan bay iga qaadeen. Waxay dhahen, "Sheekh, agreement qabsay," dheh. Agreement haddaan qabsa maxay dhahaan maanta raaxa maya adiga qabsa, maya adiga qabsaa, maya adiga noo qabo. Waxaan rabaa taariikh 5 meesha lagu gaaro inaan la dhihin cunuga maaragta mishaar lagu leeyahay, inaan la dhihin baan rabaa. Wallahi waxaan u maray from 2018 up to now waalid aan waxa oo waxaa soo dhiibna aan dhahan ma jiro, waalid aan maaragtay cunugiisa aan ku fiijinna ma jiro. Sababta maxaa yeelay ayaga waaba laga soo hormaraa taariikh 25, taariikh 26, taariikh 27, taariikh 5 markay tahayba nin kastaba wixiisa waa diyaar. Macallin kasta ha yaraa ha badanaado wuxuu qaadanahayay wuu la tegay. Waa midaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan aad ugu mahadinayo waalidiinta Ibni Xibbaan, aan aad ugu mahadnaqayo maaragta haddaan mudiirka markaska Ibni Xibbaan. Waxaan rabaa maanta sida arkayseen ilmihiina intan iyo inta sii badan ba inay noqdaan baan rajeynaa. Ilmaha maanta aad arkayseen soo hosgahayaan wax u akrinaya waa 3 bilood, waa 3 bilood. Waxaan u malan waalidiintana way ku riyaaqeen, way ku farxeen. Inta kale ilmahooda aan dhiganaynina waxaan ka rajeynaynaa ilmahooda inay maraakista ay keensadaan. Laakiin hal baan idinka codsanaya, inaynan dhihin Ibnu Xibbaan baa wax laga bartaay, markasku maaragtay iga soo saar ilmaha ka akhrisanayay Ibnu Xibbaan aan leedahay. Taa iyada maaragtay qalbigiina yaysan gelin. Anigana maaragta waxaan idin leeyahay taa iyada ka digtoonaada. Macallimiinta kaleetana waxaan rabaa waalidka hadduu si wanaagsan kugu soo qaabilo, adigana inaad qaabisho, ilmihiisana aad wax barto. Annagana maaragta dadka aan wax ka codsanayno waa waalidiintaanadi. Marka waxaan rabaa arrintaa iyada inaan ugu kismo macalinka ardayga ani aan wax barahay iyo kaa macalinka uu wax barahay, midka buuliiftu wax ku baraa iyo midka inta ku barahay, macallimiinta kulli way siman yihiin. Ilaahay baana simay, mana kala qaadin. Marka waxaa weeye culummadana waa sharafta iyo maqaamka ay leedahay la siiyo. Marka waan idinku dheeraynay, waa raalli ahaanaysaan. Intaasaan xafladeena noogu soo gabagabayn oo noogu soo xiri. Ani hadalkayga iga dhan yahay. Walaalkeen ninkan asagana waqtigiisa noo soo huray intaas noo taagan, asagana ajir iyo xasanaad iyo thawaab Allah siiyo. Waxaad kaloo niyeysataan dadka saaka 1 saac iyo bar imaaday, kuwa 4 saac imaaday, kuwa 3 saac iyo bar imaaday, dhammaanteen Ilaahay agtiisa ayaa waxaan idinka rajaynaynaa ajar iyo thawaab iyo xasanaad aan soo koobi karin iyo maqfira iyo dambi dhaaf. Waxaana kusoo xirinaynaa Qur'aan arday oo ardayda ka mid ah baa rabnaa Qur'aan nagu soo gunaanado. Bal intaa ka hor waxaan rabaa culummada noo imaatay iyo maaragtay iyo wadaadkan walaalkeena maaragtay Sheekh Cali, waa nin imaam ah, waa nin maraakiis badan gacmaha ku haya, asagana Ilaahay maaragtay ajri thawaabna ka siiyo. Waxaan rabaa ducaa in lagu soo khatimo oo Ilaahay maaragtay naloo baryo oo Ilaahay janno iyo maaragtay inoo baryaan rabnaa iyo wanaag iyo khayr iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala noo baryaan.
جزاك الله خير شيخ معروف،